Waa shaabado iyo dhikumentiyo kale oo isticmaalayeen koox suuqa madoowa oo ku howlaneyd khiyaano maxsuulkeedu ahaa masiibo madaxa loo saarayay dadka shacabka ah een waxba galabsan, balse ay ciidamada booliska ee heeganka ugu jira badbaadinta shacabku fashiliyeen dhagartaas ay u maleegayeen mooganayaasha masaakiinta ah. Kooxdan oo laga soo qabtay guri ku yaala Boorama ay si qarsoodiya uga howlgalayeen ayaa la qabtay iyagoo faldembiyeed gacanta kula jira kana shaqaynaya sidii raashin iyo badeecooyin kale oo wakhtigoogu dhacay taariikhda uga bedeli lahaayeen, sida ay ka warbixiyeen taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal Mawliid Cabdilaahi Aadan iyo sidoo kale taliyaha dembi baadhista gobolka Awdal Maxamed Cabdilaahi Muuse.
Waxaynu saaka halkan u nimid arrin la yaab leh oo expire oo maaragtay oo date-kii laga bedelay, date kalena lagu sameeyey. Runtii waa arrin aad maaragtay markaad eegto, anigoo ku ammaanaya guddoomiyaha tayada gobolka Awdal. Waa arrin laakiin maaragtay ummadda aad maaragtay loogu waxyeelaynayey. Waa sharaab iyo dawooyin dhacay oo weliba in badan dhacsanaa, date-kana laga bedelay. Waxaa loo hayaa laba eedaysane oo midna ah kii maaragtay iibinayey, midna kii waxanba ka shaqaynaya maaragtay bedelayey date-ka. Dadku date-ka eegaan maaragtay markay wax iibsanayaan, midabka aada uguma fiirsadaan. Aad iyo aad baa maaragtay baaq dheer waxaan u dirayaa maaragtay dadka waxaan ka ganacsadaa inay ka waantoobaan oo dadkooda maaragtay ay ku waxyeelaynayaan ay maaragtay ay Ilaahay kaga cabsadaan. Labada eedaysane annagu sharcigaanu horgeyn doonaa haddii aan la yidhaa, tallaabada ku habboonna hay-adaha ku shaqada laha ka qaadi doonaa. Annagu ka bilaysaan waanu soo qabannay, waananu eedaynaynaa, maxkamaddii xeerlaaltaanu maaragtay haddii aan la yidhaha horgeynaynaa. Aad iyo aad ayaanu ammaanayaa guddoomiyaha tayada. Waa aragtaan alaabta dushay xataa ka madoobaatay, iska daa muuqaal ahaan ayay u madoobaatay oo ay isu beddeshay.
In aan gacanta ku soo dhignay 80 kartoon oo isugu jira sharaab kala duwan, kuwaasoo bulshada laga iibiyey kuwa qaarkood, kuwana aan ka soo qaadnay goob ay yaaleen oo lagu farsamaynayey. Waxaa kaloo gacanta ku soo dhignay qalabkii lagu farsamaynayey ee loogu adeegsanayey tiimbada date-ka loo isticmaalayey. Qalabkaas waa qalab digital ah oo aanad ka dareemaynin. Waxaan bulshada markaa la wadaagayaa in dadka ganacsatada ee leh meheradaha, dukaamada iyo rugaha ganacsigu inay fiiro u yeeshaan sharaabyada iyo caanaha laga iibinayo oo ah kuwa dhacay. Waxaana caddayn u ah waxa halkaa yaalla ee shalay aan lowdhka gaadhigaa soo qaadnay. Waxaana magaalada ku jira rag ka ganacsada sharaabyada dhacay ama caanaha dhacay ama cuntada dhacay, kuwaasoo loo baahan yahay bulshadu inay booliiska la soo wadaagto si aanu wax uga qabanno. Waayo iyo hay'adda tayada ee la soo xidhan isuduwaha hay'adda tayada oo noo soo gudbiya wixii macnihii hawshiisa iyo shaqadiisa ku saabsan, gacanna aan ku siino. Shalayna si fiican noola wadaagay xogtani. Waxaana warbaahinta la wadaaganaa oo aan u sheeganaa inay iyadu laftigeedu indhaha ku hayso meelaha ay kula kulanto waxyaabaha dhacay, ama raashin dhacay ama caano dhacay ama dawooyin dhacay, inay nala soo wadaagto.
Sidoo kale isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal Cumar Axmed Cadaawe oo isaguna shacabka la wadaagaya xogo muhiima oo raashin dhacay ah ayaa fariin u diray ganacsatada, waxaana uu yidhi:
Waa alaab intii bakhaar loo kiraystay date-ka laga bedelayo, ummadda laga iibinayo. Muddo badan baan ku daba jirray. Ilaahay fadligii waan ku guulaysanay inaan soo qabno. Raadraacaan samaynay baa ahaa 21-ka caano dhacaya 21-ka bisha labaad ayuu ka dhigay 21-ka bisha toddobaad. Halkaasaan ka raacnay, meheradii laga iibiyey baan soo qabannay oo nidhi wixii waxaan kaa iibiye keen. Kii naga iibiyey bay noo yaa soo qabannay, kii u soo dhiibay buu isna noo sii dhiibay. Waxani waa wax ummadda laynaya, waa koox guruub isku xidhan weeyi, baraajyo kule gobollada Gabiley, Wajaale, Xariirad, way fara badan yihiin. Aqal baa la kiraysanayaa, alaabta dhacday baa date-ka laga beddelaya, jaafeelkaasaa lagu maydhayaa, date baa lagu samaynaya. Waxaan soo qaadoo kale shaabadihiisii, khadkii, wixii o dhan waan haynaa, gacantaan ku haynaa. Waxaan u sheegaynaa laamaha Sida hay-adda dhowrista tayada ee ka howlgala gobollada inay digtooni badan saaraan. Waxaa ummaddeena lagu leynayaa waa in waajibaad bay naga saaraan, waxaa inaan ummadda ka qabanno. Alaabta taal dukaanka ama meheradda iyadoo iib weyday wakhtigu ka dhaco, qofka meheradda haysta waa inuu dhulka dhigo. Waxaan ku dadaalaynaa, Ilaahay fadligiisa, waxaan ku dadaalaynaa in hawshaas soo gebagabayno. Laamaha dowladda ee CID da, booliska diyaar bay yihiin, bahda saxaafadduna heegan iyadoo nolaa. Marka hawshaasaan ku guulaysanay inaan soo qaban ninkii saldhiggan ay ku xidhan yihiin labadiiba, maxkamaddaa la geynaya, la horgeynaya, waxay ka mutaan bay leeyihin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.